Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada howlgalka, Atul Kheer, ayaa soo gebagabeeyey booqasho 4 maalmood oo uu ku joogay Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in Qaramada Midoobey ee sare u qaadi doonto taageerada dadaalada lagu xasilinayo dalkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in hay-adaha dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayaan sidai ay u hanan lahaayeen mas-uuliyadaha amniga oo ah mas-uuliyad qaran ee saaran," ayuu Kheyr ku yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray isagoo ku sugan Muqdisho. Kheer ayaa carabka ku adkeeyey in si guul leh loogu guulaystay kala guurka, sida ay rajeynayaanna Midowda Afrika iyo ATMIS. Ciidamada amniga Soomaaliya waa inay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadaha amniga ee ATMIS iyaga oo gacan ka helaya UNSOS. Kheer oo sidoo kale booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, isagoo kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kabixitaanka ciidamada ATMIS iyo taageerada UNSOS ee Soomaaliya kadib ATMIS. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay in madaxweynaha uu hogaamiyo ay Soomaaliya guul ka gaari doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan ee isku dayaya inay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga, islamarkaana ay carqaladeeyaan barwaaqada dhaqaale iyo horumarka dalka," ayuu yidhi Kheyr. Waxa uu ku celceliyey in UNSOS ay sii wadi doonto daadguraynta dhaawacyada caafimaad ee ciidamada ammaanka Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka, isagoo intaasi ku sii daray in intii u dhexaysay Januari 1deeda ilaa iyo dhammaadkii Augosto ay qaadeen 739 dhaawaca. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobey taageerada dhanka saadka ee lagu wareejinayo mas-uuliyadaha amniga ee socda. "Waan soo koraynaa, waxaan rajaynaynaa in Qaramada Midoobey ee naga caawi doonto inaan sii kororno oo aan isku filnaano," ayuu yidhi Cali. ATMIS ayaa la filayaa inay hoos u dhigto tirada ciidamadeeda bishan 3000 oo askari oo kale, kadib markii ay ku guulaysteen inay kala baxaan 2000 oo askari oo ay ku wareejiyeen lix saldhig oo milatari ciidamada Soomaaliya bishii Juun.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.